Waxaan ahay Yusra Carab. Waxaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha degmada labaad ee magaalada Minneapolis. Sidaad ogtihiin, waxaa socotay bilihiina soo dhaafay waxa la dhaho caucuses to get the DFL endorsement. Alxamdulilah, waxaan helnay 57.4, 57% of the total votes. So waxaan ahayn dadka ugu horeeya. Kii ugu soo xigay wuxuu helay 18%. Waxay ku tusaysaa saas inay dadkeena iyo dadka guud ee ku nool degmada labaad ay ready u yihiin new voice and new representation on Minneapolis City Council. Sabtida August 7deeda waxaan leeyahay kulan lagu qaban doono hoteelka la dhaho Marriott ee ku yaala Cedar Riverside, Seven Corners. Waanad ka heli kartiin adareyska hoos. Marka waxaan naga codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inaad soo baxdiin, taageerihiina aad muujisiin, dhalinyarada, maamooyinka, odayaasha, waxgaradka, aan halkaa ku kulanno oon ku caweysino oon ku celebrate gareyno winkii aan ka helnay caucuseska.